Waxaan ku suganahay isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu guuleystay qaliin kaasoo lagu sameeyey Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ka mid ah ee dadka sida weyn looga yaqaano baraha bulshada. Sheekha ayaa sheegay in qaliinkan uu u aadi lahaa dalka dibaddiisa, balse ee la tashiyo badan uu sameeyey kadib uu yimid isbitaalka Xamar, qaliinkii lagu sameeyeyna lagu guuleystay. Waxaana uu ka warbixiyey qaliinkii uu ku sameeyey ee dhakhaatiirta isbitaalka Xamar iyo sidoo kale isagoona u mahadceliyey guud ahaan maamulka iyo weliba dhakhaatiirta isbitaalka Xamar, isagoona tilmaamay in qaliinkan uu qorsheynayey in dalka dibaddiisa uu aado, balse lagu guuleystay qaliinkaasi.
Isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala, hadday tahay dadka bukaanada oo bahda caafimaadka u doonto baahidooda iyo in la dabiibo iyo qaliimada la fuliyo. Marka alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, uma alxamdu lilaahi, wanaag bay kusoo dhammaatay. Waa fiicanahay, waa anigan ila hadlaayo. Muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan Indiya aado. Marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa isbitaal Xamar igula teliyey oo igu dhahay, "Bal tijaabi, qaliimo noocaasay fuliyeen, hebelaa la qalay, hebelaa la qalay, waa lagu guuleystay."
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.